Daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa qiso aad iyo aad u cajiiba. Qisadaasi waxay ka bilaabantaa 18 sano qof jiray oo maalintii uu dhashay hooyadii iyo aabbihii laga bedelay, weli alaankaana aan ogeyn hooyadii iyo aabbihii ka yihiin, una yaqaana ciddii markaa isugu sheegtay oo qura. Qisadaasi waxay ku bilaabmaysaa 2007-dii, qoys magaalada Togdheer yaalla. Waxa uu ka koobnaa nin iyo gabadh keliya, 3 sanana aan carruur isu dhalin. Ninku wuxuu ku maqnaan jiray debadda, balse wakhtigaa wuu joogay. Gabadhu laakiin gabadh magaalada Togdheer kasoo jeeda bay ahayd. Gabadhaasi had iyo jeeraale marka ninkeedu yimaado waxay u baahan jirtay ciidan ama cid caawisa oo inta odaygeedu joogo gacanyaro ay ka dhigato. Maalin maalmaha ka mida waxaa soo booqday ehelka ninku ka soo jeedo dad ka mid ah. Booqasho kabacdi waxay uga cabatay cid ay ciidan ka dhigato amaba caawisa oo ay gacanyaro ka dhigato. Ciddii booqashadeeda ahayd ee markaa u timi waxay u sheegeen in ay la joogto inan iminka wakhtigan inan weyna oo caawin karta oo ehelka ninkeedu ka soo jeedo, oo ninkeedu markaa qaryad kale oo aan Togdheer ahayn ayuu ka soo jeedaa. Ehelka ninkeedu ka soo jeedo inan ka mida ayaa guryaha joogta, waana lagu keeni doonaa ayaa lagu yidhi gabadhii. Iyaduna si bushaare leh waxay u sheegtay inay u baahan tahay ilaa iyo inta ninkeedu joogo, haddiiba ay qof iyadu ogol ay tahay. Waxaanay ugu ballan qaaday in ay si fiican ay ula noolaan doonto haddii uu ninkeedu noqdo iyo haddii uu joogo, intay la joogi kartaba. Intaa kabacdi maalintii dambe waxaa loo keenay inantii ehelka ninkeedu kasoo jeedo ahayd oo dumaashi ugu beegnaanaysa. Muddo dheer inantii way la joogtay, ninkeedina dhulkii uu ku noolaa iyo dabadihiibuu iskaga noqday. Intaa kabacdi waxaa dhacay inanta la joogta markaa iyadu gabadhan guriga leh waxay u sheegtay in aanay ku noqon karin eeriyadoodii ay la joogi doonto haddiiba ninkeedu noqday. Inantii guriga lahaydna raalli ayay ka ahayd. Waqtiyadii hore gabadh carruur lama ahayna, marka ninkeedu noqdo guriga qayb ka mida intay alaabteeda ku uruursato ayay kirayn jirtay qaybaha kale, kabacdina way ka tegi jirtay. Gabadha markaa gurigaa lehay wax dhala ma yeelan muddo 3 sannadood ay ninkaa isqabeen. Berye kabacdi markay wada noolaayeen, inantii waxaa ku soo korodhay inantii reerka la joogtay murug fara badan. Waxaanay markii hore ahayd gabadh aada u firfircoon. Inantii waxaa ku soo korodhay murugo aada u badan, wejigeedana laga dareemi karo. Muddada markaa ay la joogtay waa sanad iyo dheeraad, sida naloo sheegay sanad ilaa 6 bilood meelahaas ayay la joogtay. Muddadii saddexdii labadii bilood ee u dambeeyey murugo aada u badan ayay ka dareentay. Waqtiyadii hore waxay ahaayeen dad wada sheekaysta, dad suuqa isu raaca, dad wada caweeye, soo dhoweyntooda iyo ciddii soo booqatana ay ku qayb leedahay inanta guriga joogtaa. Waxaa dareentay gabadhii guriga lahayd inantii in wax ku soo kordheen. Su'aalo fara badan oo ay weydiisay kabacdi waxba ugamay jawaabin. Isla iyo maalintii dambe waxay ogaatay isla wakhtigaa inay gaas iyo kibriid gabadhii soo iibsatay. Gabadhii markaa guriga lahayd oo isha kala socota wax walba waxay ugu soo gashay qolkii, waxaanay aragtay gaastii iyo kibriidkii. Kabacdi gaastii iyo kibriidkii way qaaday, meel ayay soo dhigtay. Markii ay meel soo dhigtay kabacdi way ku soo noqotay. Isla maalintaa iska dhankamay dul tegin, way la shirtay, waxay tiri maxaa kugu soo kordhay? Waanay dareentay in gabadhan wax weyn kusoo kordhay. Waayahay, ugu dambayntii waxay uga jawaabtay wixii kusoo kordhay. Muuqaalka sheergaree, like-tana saar, haddii aanad horey la joogin subscribe. Waxay u sheegtay inantaasi in aanay arrinkaa haddii ay u sheegto la wadaagi doonin ciddii ay ka soo jeeday, walaa ninkeeda iyo ciddii kale ee qoyskeeda ahaydba. Markaa ninkeeda.
Ma aha family dhow ee waa family guud. Inantii guriga lahayd waxay uga ballan qaaday inaanay cidnaba u sheegi doonin arrinkaa, haddii ay la wadaagto wixii ay ka qaban kartana ka qabato. Kabacdi inantii ugu dambayntii waxay u sheegtay in ay uur leedahay. Ma garanaysaabay ku tidhi ciddii markaa aad ciddii ninkii ku xumeeyey ma garanaysaa? Wuxuu ahaabay tidhi nin dukaan halkaasi jooga, waqtiyada qaar aanu isu tegi jirnay oo sheekaysan jirnay, waxaanaanu isbaranay intii aanan gurigaagan iman ka hor. Waxaanu ahaa dukaanaan waqtigaa kasoo adeegi jiray. Inamari bay tidhi, kaalay soo tus bay tidhi. Waxay tidhi waqtigan iminka ma joogo, anaa hore uga soo dayey dukaanka, balse waxa laygu yidhi fasax buu ku maqan yahay. Dukaankii tilmaam markay ku siisay inantii waxay tiri waxba ha ka warwarin, reerkiina iyo wixii barobole adiga ku haysta intaba waynu badbaadin karaynaa, si farxad labaad u noolaan doontaa, cid allaale cid ku ogaan kartaana ma jirto. Kabacdi gabadhii guriga lahayd halkaasay martay, dukaankii iyo eriyadii bay tagtay, waxbay soo xog dhegaysatay. Waxay ogaatay ninkan markii uu ogaaday inuu inantaa xumeeyey inuu gebi ahaanba iskaga tegey eriyadii uu ka shaqayn jiray, isagoo markii hore kaga tegey fasax, balse fasaxii aanu kuba soo noqon. Qabiil ahaan ciddu ka soo jeeday waa loo sheegay iyo magac ahaanba, balse may ahayn dadka ay iyadu garanaysay. Intaa markay soo ogaatay way soo noqotay, inantii way u timi, waxay tiri ninkii qoys ahaan ma garanaysaa meel ay degan yihiin iyo meel loogu tago iyo cid lagala shiro toona? Maya bay tiri, haddii aanay markaa qarinaynba. Balaaya waa ta dambayse e hadhow toole xaaladda murugada lehi saacaddan ay taaganta. Waayahay, way inantii way la shirtay, waxay tiri horta marka hore anigu waan ku qarinayaa, gebi ahaanba halkan aynu degannahay waynu ka guuri doonaa, waynu kirayn doonaa gurigan, inana guryo kale aynu kiraysan doonaa. Marka ilmahaagaa yari ee fadhi barto amaba uu dee ifka yimaado ee magac loo bixiyo ayaynu soo noqon doonaa. Intaad nooshahayna guriganaad ku noolaan doontaa, ilmahaa yarna anigaa dhalay baan dadka ku odhanaya, innaguna inagunbaysu ilaa iyo inta xaajadaas ka hagaagayso. Way la qaadatay, okay bay ku tiri. Kabacdi waktigaa 2007dii iyo ilaa 8dii inta u dhaxaysay dalku ma lahayn isgaadhsiintan casrigaa iminka. Waxaa jiray gurigooda line line baa ku xidhan, waxaa kasoo hadli jiray ninkii guriga iska lahaa oo dadkii markaa dibadda jooga ah. Waxay u sheegtay gurigii inay raficinayso oo sidii horeba ay ugu kirayn jirtay meel ay cid ka kiraynayso, iyaduna ay ka cabanayso inay uur leedahay, qabanaysana gurigii hooyadeed. Kabacdi intaa markay u sheegtay gurigii way raficisay, qaybna way kiraysay, qaybna alaabteedii bay ku uruursatay. Iyadiyo inantii la joogtay si toosa ayay u guureen magaalada Hargeysa u guureen. Waxay u sheegtay markaa inay xanuunsanayso ninkeedii, in ay u filayso inuu uur yahay, Hargeysana ay iska baari doonto oo baarista casriga ay wakhtigan may jirin. Kabacdi reerkoodiina waxay u sheegtay inay xaalad xanuun dareemayso, xanuunkaasoo ay u filayso inay uur leedahay. Kabacdina sidii bay ku guurtay. Muddo ku siman ilaa sanad waxay deganeed Hargeysa. Inantii la joogtay xidhiidh fara badan adigu ninkeeda iyo reerkooda way wada lahaayeen, balse waxyaabo badan oo ay iska weydiiyeen xaaladaheeda may jirin. Intaa kabacdi inantii way umushay, inan bay dhashay. Inantii marka ay dhashay kabacdi dib bay u tashadeen. Waxay kula talisay, anigu horta qof aanan dhalin dee ma odhan karo dadkii waan dhalay, adiga ilmahaagan yar adigaa dhalay, waa beerkaagii, kama maarmi kartid. Markaa ilmaha yar ilaa bil buu jiray. Waxaan jecelahay in aan dadkiinnii la wadaago arrintan, maadaama iminka qofkii yara nool yahay, adiga oo adigu Hargeysa jooga, ilmaha yar waxaan doonayaa iyo dadkii inaan Burco ku kulansiiyo, adigana ku qariyo, kabacdi ninkii arrintan kugu sameeyey lala xaajoodo. Intaa markii laysla oggolaaday, waayahay bay tiri. Isla iyo habeenkii ay sidaa kula talisay ay damcaan inay dib u soo guuraan, oo si aanay weli u sheegin ninkeedii arrintii ama la wadaagin, gabadhii ilmaha yar dhashay isla habeenkii bay ka guuraysay. Habeenkii markii ay ka guuraysay, meel dambe oo ay jaan iyo cirib dhigtay way weyday. Way iska soo guurtay inantii markaa mas-uuliyadda reerka lahayd. Burco iyo gurigeedii bay soo degtay, ilmihii yaraana way iska haysatay, way korisay. Gabadhii meel dambe oo ay ka hadlayso may arag. Waxay isku qancisay mar haddii ay gabadhii maqan tahay, ilmahan yar dhashay, ninkaagiina hore uu u ogaa inaad u sheegtay inaad uur yeelatay, ilmaha yar inaad dhashay oo kale ka dhig, ilaa iyo waqtiga gabadhaa aad ka helayso cidna ha la wadaagi. Kabacdi muddo dheer kabacdi, ilaa 5 bilood kabacdi, inantii marbay la soo xidhiidhay. Boosaasay kala soo xidhiidhay. Boosaaso markay kala soo xidhiidhay, waxay u sheegtay inay tahriibayso oo weliba Sacuudiga qabanayso. Waxay u sheegtay ilmahaa yar sidaa ay ku haysato inay ku hayso. Kabacdi intaa markay u sheegtay, way ku jartay telefoonkii, way iska tagtay. Waqtigaa meel substation la yahaa laga wada hadli jiray oo dadka waqti loo qaban jiray intuu hadlayo. Sidii bay ku tagtay. Ninkeedii ayaa inantii Burco taallay u yimi. Waxay u sheegtay inay inantan inanteedii curo tahay, inay iyadu dhashay. Reerkoodiina waxay ku qancisay ilmaha yar inay dhashay. Cidnaba shaki kamuu gelin, sababtu tahay waqtigay tiri uur baan leeyahay marka loo qiyaaso waxay noqonaysaa inay iyadu dhashay. Ilmihii yaraa wuu koray, wuu weynaaday. Inantii 3 sano kabacdi ayay iyadu ilmihii curad dhashay oo carruur yeelatay. Markaa muddo 7 sanaa baanay carruurba yeelan, sidaa iminka markaa ay warku nagu soo gaadhay. Intaa kabacdi waxa dhacday ninkeedii inantii curad inuu sidii u aqoonsan yahay. Kabacdi ilaa iyo wakhtigan xaadirka waa inantiisii curad oo 3 sano ka weyn carruurta kale. Waayahay, mar kale waxaan ku leeyahay subscribe-ta naga ilaawin oo share garee muuqaalkana, like saar. Waxaa dhacday intaa kabacdi in inantii hal mar Sacuudiga ka soo hadashay, oo waqti aan u filayo sida qiyaas ahaantii 2015-kii meelaha ayay hal mar soo hadashay. Ma nabad qabtaan? Haa, ka waran inantii, intay leeg tahay? Xoogaa bay leeg tahay bay tiri. Intaa xoogaa adigu lacag yar bay soo tuurtay. Lacagtii markay soo tuurtay oo xawaalad soo dhigtay, juuq dambe, waan idinla soo xidhiidhayaa, waan soo tegayaa bay tiri. Juuq dambe laguma arag. Muddo in badani ka dambeysay, gabadhii ilmaha yar gacanta ku haysay waxay doontay xogtii gabadhan, waxayna ka doontay reerihii ninkeedu ka soo jeeday, iyadoo aan cidna u sheegin inay ilmo yar kaga tagtay. Reerkoodii ayay xidhiidh ka heshay. Waxay weydiisay inantii magacaa lahayd iyo waqtiga ay la joogtay horta xagay ku sugantahay. Waxaa loo sheegay in Sacuudiga lagu guursaday oo nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda uu guursaday, haddeerna ay taallo Beledweyne, lasoo tagxeelay, Balidoogle laga soo rogay, Xamar ay berye taallay. Markii Xamar berye taallay, haddana Beledweyne ay iminka yaalliin. Beledweyne markii ay yaaleen, wax hadalahoo dambe may sii weydiin. Lambarkeedii ma haysaan bay tiri. Waa loo soo sheegay. Lambarkii markii ay garaacday lagama qaban. Kabacdina lambarkii waa la xidhay. Intaa kabacdi gabadhii shaki fara badan baa ku dhashay. Ilaa iyo wakhtiganna welwelka ugu xun ayaa ka taagan xaaladda. Haddaba sheekadaas sida nagu soo gaadhay annaga, inanta laftigeedana soo gaadhsiisay xogtaas. Cid kale oo wax ka ogi ma jirto, cid kale oo wax ka ogi ma jirto. Qaabka ay noogu sheegtayna waa qaabka. Sidoo kale waxay noo sheegtay in aan cidnaba magaceeda la isticmaali doonin iyo deegaamada laga soo kala jeedo aan Burco ahayn. Burco iyadaa ka soo jeeda, balse deegaamada uu ninkeedu ka soo jeedo iyo gabadhan ilmaha yar kaga tagtay noomay sheegin. Shakiga haddaba kaa kasii xun waxa weeye ilmihii yaraa, gabadhii horta khakhaayir baa ku dhacay. Gabadhii ilmaha yar gacanta ku haysa khakhaayir baa ku dhacay. Ilmihii yaraa waxay ku leedahay wuxuu u ekaaday ninkaygii. Ma dhici kartaa in ninkayga laftigiisu dhalayba?
Taasina waxay noqotay problem labaad oo ku dhashay gabadhii. Waana dhici kartaa, waa wax dhici karaa. Ilmihii yaraa waxay tiri maanta waa inantaydii curad, waana aabaheedna carruurta iyadu ugu jecel yahay, oo dee aabaheedii caadiga ahaa aan ahayn, carruurta iyadu ugu jecel yahay. Wakhti kaste oo habeenbadh ay gaadho waxaan is weydiiyaa, war gabadha horta si saxa oo xog dhammaystiranba waxay kugu siisay ciddii arrinkan iska lahayd, waxay kuu sheegtay halkii ninkaa iyada xumeeyey ka shaqayn jiray, waad la baadi doontay, qabiil ahaan iyabaa laguu sheegay iyo eriyadu ka soo jeedo, ma doontaaba? Mar waxaan is idhaahaa gabadhii hortay le ilmaha yar iyadaa dhashay, oo haddiiba aad sidan ku haysan lahayd maanta waa mar quro ay inta Burco gaari kaga soo degto ay tiraa ilmihii yaraadii haysimeey. Taasina waxay noqonaysaa afkala qaad 18 sano ka hor ilmo yaroo aan ku sheegay aabbe kale, aniguna hooyo u ahaa, oo isaguna iminka isu aqoonsan in hooyadii iyo aabbihii kuwan yihiin, aniguna aan hooyadii saxda ahayd wa. Haddii aan naaskayga jaqsiin lahaa waxaan u noqon lahaa hooyo saxa, balse anigu naas maa jaqsiin, waayo hooyada muxarimka ah ee kale waa hooyada naaska ku jaqsiisa. Waayahay, halkaa markay ay maraysay gabadha Ballidoogla taallaa inay carruur badan oo kale dhashay waa loo sheegay. Wax xog ah oo ay ilmihii yaraa ka soo doontay ma jirto. Ilmihii yaraa maanta aabbihii wuxuu u yaqaanaa ilmaha yar aabbahan aan ku sheegay wuxuu u yaqaanaa inuu inantiisi curo tahay, aniguna hooyaan u ahay, balse aniga urugada muurka uurkayga dabka ka shidan cidi ilama oga. Mar waxaan u maleeyaa in ninkayguba dhalay markaan eegay aan arko inay u eeg tahayba, sababtoo family isku dhow maaha, ilmaadeer saddexaad afraad meelahaas isku noqonayaan ninkayga iyo gabadhan. Family isku dhow oo isku dhiig noqon kara ama isu ekaan kara maaha. Haddana inantii marka saa u eego ninkayga dhinacnaba loogama duwo. Marna waxaan is idhaahaa war sidanba ku hayso hadduu dhalay haddaanu dhalinba. Haddana waxaan is idhaahaa armay gabadhii ilmaha yar dhashay hal habeen gaari kaaga soo dul tagtaa oo tidhaahaa waxaan rabaa waa ilmahaygii yaraa, dee wadii hayso waad ku mahadsan tahay, waxaan tacab ahayna kuma lihi. Taasina waxay noqonaysaa niyad jab ilmihii yaraa ku dhacay iyo odaygaygii oo kalsoonida ka luntay. Ilmihii uu 19 sano ama 18 sano aabbaha u ahaa maanta la yidhi mabaad dhalinba. Waayahay, barnaamijkan horta wixii xogahee ka soo kordha waanu idinla wadaagi doonaa, balse adigu xaaladdu markay sidaa tahay maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga bal noogu reeb. Arrinkaasi waxay ila tahay anigu horta waa qisadii ugu badnayd ama ugu xumayd ee halkan iga soo marta. Qisooyinkana waxaa keena had iyo jeeraale barnaamijyo qisooyina baa soo geliyaa ama dhacdooyina. Qof kasta oo qiso uurkiisa ka guuxaysa ama qarsanayina wuu nala soo xidhiidhaa. Kuwa aanaa sooba gelin karin way jiraan, oo ama dee ha noqoto shaki nagaga dhaca dhinaca dadweynaha ama qabsiino, ama ha noqdaan kuwo aan anfaaci inoo lahayn oo taariikhda gelayn. Qisooyin aan anagu diidnaa waa jiraan, balse qisooyin ama dhacdooyin wakhtigan taagan oo fara badan oo aanu haynaa way jirtaa. Tii macnaha laakiin iigu adkayd horta anigu tanayda aniga laftigayga waan la yaabay, waayo qisadan laguu sheegaya waa nolol maalmeedkan ama nolosha sanadkiiba ama nolosha weligeedba ama waxyaabaha kusoo maraa. Wax shay kaste oo noloshaada ka mid ah waa dhacdo kusoo maraysa. Maalin kaste oo aad qoraxdii soo baxda aad macnaha howlahaaga hawl maalmeed kaa qabato, waxaa kaa soo maraya waxaad ama hore u arki jirtay ama waxaan horeba kuugu dhici jirin. Wax kastoo kusoo maraana qisooyinkii ka mid yihiin. Bal haddaba dadweynaha qisooyinka noocana iyagaa jecel, waanaanu idiin soo gudbinaynaa. Qof kastoo qisooyinka kuwan iyo wax la mid ah ay ku dhaceen waxaanu jecel lahay inuu si gaara noola soo xidhiidho. Barnaamijyada qisooyinkana mar kaste waanu idiin soo gudbinaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Qiso qisadan la mid a haddaad aragto, descriptionka lambarada ku yaalla baad nagala soo xidhiidhi kartaan. Waayahay, balse laakiin qisadani adigu ma kugu soo dhacday? Hore ma u aragtay qiso ilme hooyadii iyo aabbihii laga bedelay? Waxay la tahay waa waxyaabaha qarsoon ee faraha badan ee aan cidi inala wadaagin, balse nolosha ku fara badan sida runtiia. Waxaan la yaabanahay aniga laftigaygu ilmo maalintuu dhashay laga bedelay aabbihii iyo hooyadii, weli alaankaana aan ogeyn. Taasi waxay ka dhigan tahay ama horta ugu horreyn waxaan ku miisaami lahaa anigu halkiisaa ha loo daayiba, cid kastaaba ha dhashe Ciddii maanta hooyo iyo aabbo u ahay ha daystaan, waayo gabadhani markaa ilmaha yar gacanta ku haysa carruurba may lahaynba, balse laakiin maanta carruur way leedahay. Ee shaki fara badan iyada laftigeedii baa ka seexan weyday. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Qisadanna waxay kula tahay idinku commentiga noogu reeba.